بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ودرسigeenii 26aad ee kitaabkii Alfawaa'id, Imaam Ibnu Qayim Aljawziy raximah Allahu tacaala. Faslun lama baayaca arasuul sala Allahu calayhi wasalam ahla alcaqaba. Halkan wuxuu rabaa inuu u hadlo Ibnu Qayim raximah Allahu tacaala. Intaana gelin ka hor, haddaan soo koobna darsigan, fasalkan Ibnu Qayim wuxuu rabaa inuu u hadlo qisadii micnaha yani hijratu nabiy sala Allahu alay wasalam, nabiga iyo hijradiisii arrintii ku saabsaneed ayuu rabaa inuu uga hadlo. Sidoo kale wuxuu uga hadlayaa fadaa'il Abibakar Sadiiq radia Allahu canhu, Abubakr Sadiiq fadaaishiisa ayuu halkan uga hadlayaa iyo wanaagyaalkiisa. Sidoo kale wuu difaacayaa Abubakar, wuuna radinayaa dadka Abubakar u caroonaya. Marka si guud wuxuu yidhi, markii micnaha nabiga sala Allahu alay wasalam uu la baayactamay ahl caqaba, micnaha asxaabtiisa wuxuu ogeysiiyey oo u faray oo uu u idmay inay hijroodaan, ay Madiina u hijroodaan. Marka arrintaas iyada wuxuu yidhi waxaa ogaatay Quraysh. Marka markay ogaadeen muslimiinta inay micnaha Ansaar inay noqonayaan oo micnaha nabiga ay ka celinayeen nabiga marka hortiis inuu micnaha asxaab yeeshay markay arkeen, oo haddana uu amrayo in micnaha Madiina la aado, halkaas isugu tago, Quraysh markaa waxay ogaatay arrintaasi. Markaas way isu yimaadeen, tashaawur ay sameeyeen, micnaha way shuureen arrinka nabiga sala Allahu alay wasalam sidii laga yeeli lahaa ayay ka tashanayeen. Marka qaarkood waxay soo tuureen in la xabsiyo, xabsi la dhigo oo micnaha xabsi guri laga dhigo oo la xabiso. Qaarkoodna waxay yidhahdeen in micnaha in magaalada laga ersho oo magaalada laga fiijiyo ayay tala ku keeneen. Laakiin wuxuu yidhi ugu dambeyntii arrinka wuxuu ku sugnaaday, ra'yigooda wuxuu ku sugnaaday calaa qatli ama cala alqatl, inay dilaan ayuu arrintii kusoo urursamay. Intaas kadib Allah subxana watacaala nabigiisa wuxuu ogeysiiyey dhagartooda, wuxuuna amray inuu si deg deg meesha ugu baxo. Xitaa habeenkaasi meesha nabi sal slam uu seexanayay waxaa seexday Cali ibn Abi Taalib radi Allahu canhu, firaashka nabi ayuu ku seexday. Nabigana sala Allah alay wasalam wuu baxay, waxaana raacay Abubakr Sidiiq radi Allahu canhu. Ariiq markii sii socdeen waddadii, Abubakar aad ayuu u cabsanay yiri nabiga sala Allah alay wasalam. Marba dhinac ayuu ka marayay, mar horey ka marayay, mar gadaal, mar midig, mar bidix, micnaha asagoo ka cabsanaya nabi sal alla slam inay wax dhib u imaado min ay jihatin, micnaha jiha walbo in micnaha wax dhib u imaado asagoo ka cabsanaya ayuu marna horey ka marayay, marna gadaal, marna midig, marna bidix. Saas ayuu leeyahay Ibnu Qayim raximah Allahu tacaala. Intaas kadib wuxuu yidhi waxay gaareen haddii godkii caanka ahaa, uma wasala ila alghaar, waxay gaareen micnaha haddii godkii ay ku dhumanayeen. Abubakar ayaa galay markuu u horeyso liyataakada min salaamati, micnaha si uu u xaqiijiyo meeshaas inaysan dhib ku jirin. Asaga ayaa bilaabay ximaayata linabi sal alla slam, nabiga jacayl uu jecel yahay, ilaalin uu ilaalinayo ayuu naftiisa khatar uu geliyay, hormariyay godka, asaga gala marka hore. Kadibna wuxuu yidhi macnaha meeshaasay ku sugnaayeen nabiga Abubakar 3 maalin, macnaha ilaa mushrikiinta ay imaadeen ilaa baabil qira, yani ilaa baabil ghaar, albaabka god, yani godkii albaabkiisa ayay yimaadeen gaalada mushrikiinta. Oo xataa Abubakar waa ka yidhi: yaa rasuulallah, low ana axadahum nadara taxta qadamayhi la absarana. Macnaha mid kamid haddii hoostiis uu fiirin lahaa, godka hoostiis, macnaha lugihiisa hoostiis hadduu fiirin lahaa oo godka afkiisa ah, wuuna arki lahaa. Nabigana sal alla alay slam Abubakar niyada ayuu u dejiyey oo wuxuu u sheegay: maa danuka bithnayni Allahu thaalithuma. Abubakarow, Ilahay baa nala jiraaye, ha cabsanin ayuu yidhi. Maxaa yeelay maa danuka bithnayn uu yidhi, laba ka waran, Allahu thaalithuma, midka saddexaad oo Alla yahay. Marka Allahu macanaaye, ha cabsanin. Marka faanzala Allahu sakiinatu, arrintaas Qur-aanka kusugan tahay. Faanzala Allahu sakiinatahu ayuu yidhi Ibnu Qayim, sakiinada Alle ayaa kusoo degtay. Waa kii Alla subxana wataala yidhi: laa taxzan ina Allaha macana. Marka aayaddaasna halkaas ayay kusoo degtay, laa taxzan ina Allaha macana. Intaas kadib nabiga sal slam iyo Abubakar halkaas iyo Madiina ayay u jeesteen. Laakiin intay magaalada gaareen kahor waxaa soo gaaray nin la yidhahda Suraaq ibnu Malik. Marka Suraaq ibnu Malik wuxuu doonaya inuu labada soo qabto, maxaa yeelay waxaa shardi macna logula galay haddii Nabi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam iyo Abubakar aa keento, nolol iyo geeri middaa ku keentaba, inaad 100 halaad oo geela leedahay. Sidaa darteed marka aad ayuu ugu farxsan, markuu aad ayuu ugu farxay markuu arkay. Wuxuu yidhi: marka maanta waa ku dhamaatay, adina faqri maanta waa kugu dhamaysaa, 100 neef oo geela qaadanaysaa, Maxamed iyo saaxiibkiisina waa soo qabanaysaa. Saas ayuu nida gashtay. Laakiin nabi sal ly slam ayaa habaaray. Markaasa waxaa ku dhacday faraskii uu watay ayaa jeenihiisa hore, faraska lugihii hore dhan ayaa dhulka galeen. Markastoo markuu usoo dhawaado soo gaaro, faraskiisa ayaa lugaha dhulka, macnaa intaas lugta ilaa xabadka ayuu faraska dhulka galaya. Marka wuxuu ogaaday Suraaqa in arrintan asaga ay ka weyn tahay oo nabigeena Ilahi subxana watacaala uu ilaashanayo. Markaas wuxuu ka dalbay ammaan. Marka ammaanna waa la siiyey, asagana waa kii lagu yidhi hana sheegin, sida ayuuna ku laabtay. Kadib Ibnu Qayim raximah taala intaa markuu sheegay wuxuu galay fadliga Abubakar. Abubakar fadaaishiisa ayuu galay. Wuxuu sheegay In Abubakar radia Allahu canhu uu ahaa ninkii ugu horeeyay islaam, yani awalu rajul islaam, qofkii ugu horeeyay islaam xagga ragga inuu Abubakar ahaa ayuu sheegay. Sidoo kale wuxuu sheegay saaxibu nabiy fi lhijra inuu ahaa, micnaha nabiga sala Allahu alayhi wasalam saaxiibkiisii fi lhijrati, hijrada markuu nabiga hijroonayay qofkii saaxiibka uu wehelinaya inuu Abubakar ahaa. Sidoo kale wuxuu sheegay inuu khaliifa u ahaa bacda wafaati sala Allahu alay wasalam, markuu dhintay kadibna khaliifada inuu ahaa Abubakar. Saxaabada badankoodna isku waafaqeen arrintaasi, ayna micnaha ogolaadeen. Sidoo kale wuxuu sheegay inuu ahaa aktharu saxaabati infaaqan, saxaabiga ugu badnaa ee maalkiisa micnaha iyo naftiisaba u horay diinta Ilaahay ayuu ahaa. Sidoo kale wuxuu yidhi wuxuu sabab u ahaa yani cadadu min kibaari saxaaba, saxaabada waaweyn qaar yani qayb ka mid ah inuu asaas oo islaamiyo, sida Cuthmaan ibn Cafaan, Talxa iyo Zubayr iyo Cabdiraxmaan ibn Cawf iyo Saciid ibn Abi Waqaas. Saxaabadaas oo dhan isaga ayaa sabab u ah inay islaamaan. Intaa kadib wuxuu sheegay Abubakar in Allah subxana watacaala qur-aankiisa uu ku ammaanay, muhaajiriin iyo ansaarna baycadihiisa micnaha ay ku ijmaaceen. Sidoo kale Abubakar wuxuu yidhi wuu sugnaaday maalintii riddada, oo macnaha muslimiinta ay ridoobeen markuu nabiga dhintay sal alla ly slam, oo ay diideen zakadii iyo micnaha zakadii ay diideen, waa kii Abubakar intuu sugnaaday dagaal ku qaaday ilaa muslimiinta marka dambe uu mideeyey. Intaas kadib Ibnu Qayim wuxuu qirayaa maxabada Abubakar min addiin inay tahay diinta mid ka mid ah, maxaa yeelay dhan walba marka laga fiiriyo waa nabiga sala Allah alay slam saaxiibkiisii waa. Marka wuxuu yidhi in loo caroodana waxay tusaysaa calaamatu fasaadin, diin xumo inay kutusaysaa ayuu yidhi. Sidoo kale wuxuu aad u radiyey rawaafidada ama shiicada ee Abubakar wax ka sheegaya duraaya. Marka darsigiina intaas ayuu micnaha baabka koowaad ee fasalka koowaad intaas ayuu ku dul wareegayaa. Marka insha Allahu tacaala hadda maadaama cashirkii si fiican aad uga haysato oo maxaa la dhahay faahfaahin, marka waa hal mar akrinayna, ereyadan baa fiijinayna, marka saa ula socda insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo xusid mudan Ibnu Qayim halkan dhowr erey oo micnaha cibaarooyin balaaqa oo kale ayuu sheegi doonaa oo arrin arrin uu u ekeysiinayo. Tusaale kale wuxuu dhihi doonaa: caayana taayiru lfaaqati yaxuumu xawla xabbi liithaari. Micnaha waa meesha uu tegi doona insha Allahu tacaala. Micnaha faqiirka, qofka faqiirka wuxuu ku shabahaya micnaha shimbir micnaha ku dul wareegayso Abubakar meeshiisa. Abubakar markaas kadib uu dooranayo inuu micnaha alinfaaqu fi sabiila inuu ku bixiyo oo uu qoodiyo baashaas. Waa kan dhahaya: alqaa lahu xaba almaali fi rawdi rida. Marka sidoo kale yaqridu bifunuuni lmadxi uu sheegi doonaa, micnaha Abubakar micnaha ammaantiisa oo kale markuu ka hadlayo, micnaha wuxuu ka hadlayaa sida micnaha shimbir soodeynaya oo cod qurxoon ku soodeynaya oo kale. Marka balaaqooyinkaas marka meesha gaarna sheegi doonaa insha Allah. Waxaa kaloo barnaamij u baahan, waxaa leeyahay Ibnu Qayim waxyaala uu sheegaya waxyaala thaabit oo xadiis saxiixa ku sugan inay ku jiraan kitaabkan hadda darsigan qaasaan iyo waxyaala aan saxiix ahayn. Marka waxyaalaha saxiix waxaa ka mid ah Abubakar inuu Nabi sal slam la saaxiibay oo godka ula galay, taas iyadoo arrin sugan waayaan. Marka sidoo kale maa danuka bithnin aw thalithu, ma arrimahaas sugan yihiin, macnaha fadli Abubakar wax bixintana waa arrin sugan waaye. Marka macnaha maalintii muslimiinta ay ridoobeen inuu dagaal ku qaaday ilaa uu soo celiyay, iyaduna way sugan tahay. Laakiin waxyaalaha sugnayn waxaa ka mid ah marka macnaha in la yiraahdo godkii ay ku jireen geed ayaa ka dhashay, waan arki doonaa. Sidoo kale in la yiraahdo macnaha maxaa la dhahay carcaarada ama cankabuut ayaa waxay samaysay macnaha in godka afkiisa ay xirtay, arrimahaas ama wujuud alxamaamatayn ama laba qoley, waxyaalaha saas ah. Marka macnaha arrimo oo culimo iska sheegaan saaniidooda waa inta badan daciif waaye. Marka arrimo aad mashhuur oo kutubu siira ku sugan oo la iska wariyo, marka kuwaasna saas ula socda insha Allahu tacaala. Wuxuu yidhi Ibnu Qayim marka: lama baayaca rasuul sala Allahu calayhi wasalam, nabiga markuu la baayacay ahlal caqabat, markuu la baayacay, amara asxaabahu, wuxuu amray bilhijrati inay hijroodaan ila almadiinati, Madiino. Facalimat Quraysh, waxay ogaatay ana asxaabahu, asxaabtiisa, qad katharuu, inay bateen, wa annahum ayana sayamnacuunahu, inay ka reebi doonaan nabiga mar dambe aan la taaban doonin. Fa aclamat, waxay ogeysisay aara'aha, macnaha kuwii aaraada ra'yiga lahaa, fi istikhraaji alxiyal, inay xiiladka macnaha xiilad inay keenaan. Fa minhum waxaa ka mid ahaa man ra'a, qof arkay alxabs, in la xiro. Minhum waxaa ka mid ahaa man ra'a, qof arkay annafyi, in wadanka laga ersho oo la fiijiyo. Uma intaa kadib wuxuu yidhi ijtamaca ra'yuhum, ra'yigooda wuxuu kusoo ururay cala alqatl, inay dilaanba gebigiisaba. Fajaa, wuxuu yidhi waxaa imaaday albariidu, macnaha kii warka wadaa imaaday, bilkhayr ayuu la yimaaday, min asamaa ayuu ka yimaaday, samada, macnaha wuxuu jeedaa waxyiga ayaa u yimaadee dee. Wa amarahu, waxaa la amray nabiga marka sala Allahu alayhi wasalam an yufaariqa almadjaca, meesha uu jiifo inuu isaga tago oo qorshaha caawiyo in la dilee halkaas inuu isaga cararo. Fabaata Caliyun makaanuhu, halkaas yani booskiisa waxaa seexday Cali bn Abi Taalib radi Allahu canhu. Wanahada Sadiiqu lirufqati safar, wuxuu yidhi waxaa u hingada uu istaagay Abubakar Sadiiq Si uu nabiga sala alla alay slam safarka ugu weheliyo. Falamaa faaraqa, markay ka baxeen buyuuta Maka, markay ka baxeen, ishtadda alxadaru ayaa micnaha ishtadda waxaa aad u darnaaday alxadaru, micnaha digtoonida, bisadiiq Abi Sadiiq. Fajacala wuxuu galay yadkuru inuu sheegayo alrasda, micnaha midka wax raadinaya, fayusiiru amaamahu, fayasiiru wuxuu soconaya yidhi amaamahu hortiisa. Wataaratan mar qaarna yadkuru wuxuu sheegay atalaba talabka fayata'akhar waraa'ahu, macnaha gadaal ayuu uga haraya. Wataaratan can yamiini wataaratan can shimaali, waata arrintaa sheegin waay, marba dhinac, ila intaha ila alghaari, ilaa godkii ay galeen. Marka macnaha wuxuu ula jeedaa dadkii xitaa micnaha nabiga soo raadinaya wuu dhuminaya, marba meel uu tilmaamayo oo micnaha nabiga uu jirin sala Allah alay wasalam. Fabada'a Sadiiq wuxuu bilaabay bidukhuulihi inuu galo godka, liyakuuna su ahaado wiqaayatan lahu, nabiga mid micnaha wiqaaya u ah oo wax ka ilaaliya. In kaana hadduu yahay thama halkaasi mu'din mid wax dhibaya, haddii wax shay wax dhibaya uu yahay inuu bal nabiga ka hormaro ayuu micnaha u go'aansaday. Wa anbata Allahu, alla ayaa micnaha ka dhaliyay shajaratan geed lam takun qabl, horey aan u ahayn. Marka arrinta aan ku sheegay micnaha iska daciifka arrintan ka mid ah in micnaha meesha geed ay ka dhalatay, geed shajara. Marka arrintaas ma sugno. Fa adallat, markaas wuxuu yidhi geedkaas waxay hoosisay almatluubu, kii la raadinayay, wa adallat taalibu, kii wax raadinayana way dhumisay. Wuxuu leeyahay marka godka afkiisa wuxuu xidhmaa micnaha geed baa ka bax meesha, geedka asaga ahaa wuxuu yidhi kii micnaha la raadinayana way qarisay oo way hooseysay, kii wax raadinayana way lumisay, waddada ka lumisay. Wuxuu yidhi wajaa'at waxaa timid cankabuut ayaa timid, cankabuut macnaha caarcaara ayaa timid. Faxaadat, wuxuu yidhi faxaadat marka waxay dabooshay, way qarisay ama waardiye ka gashay. Micnaha ereyga xaada waxaa loo yihahdaa biricaayat alkaamila, marka micnaha ricaaya ama ilaalin dhammaystiran, qof markuu wax ilaalinayo. Marka wuxuu yidhi wajhi alghaari, godka afkiisi ay iyada dhan ba macnaha ricaaya ilaalin ay ka gashay. Faxaakat, markaas wuxuu yidhi waxay tushay thawba nasjiha, macnaha aalada tolideeda, thawba nasjiha tolideeda, maradeeda, calaa minwaali sitr, qarinta aalada tolideeda ayay ku tushay. Micnaha arrintaas idina ma sugno. Wuxuu leeyahay micnaha godkii ayay afka ka xirtay, macnaha way tushay. Wuxuu la jeedaa dee caarcaarada markii waxay samaysaa waxyaala micnaha ku dado, marka si micnaha meesha loo maleeyo meel ay caara degan tahay oo qof bini'aadan uusan joogin, micnaha marka qaabkaas ayay samaysay. Arrintaas idina arrin hadda oo saxiix ama ahan kolley, laakiin kutubta siira loo wariyaa. Fa uxkimad, wuxuu yiri waxay sugtay yiri ashuqatu, micnaha dulalkii godka, yani meeshii dadka ka arki lahaayeen way macnaha way dado yiri, way xirtay. Xataa cumiya, ilaa uu indhabeelay, cala alqaa'ifi talabu, cala alqaa'ifi macnaha kii wax raadinaya, altalabu macnaha kii talabka raadinaya. Qaa'if waxa waaye macnaha alladii yatatabacu alathar, kii atharka raacaya wax raadinaya waa indha tirtuu leeyahay. Wa arsala Allahu, Allah ayaa u soo diray xamaamatayni, laba qule. Fattakhada waxay samaysteen hunaaka halkaas yani cushan ay samaysteen, cushan buul ayay ka samaysteen. Jacala kaasoo yeelay calaa absaari taalibiina, kuwii wax raadinaya indhahooda, ghishaawatan, dabool ka yeelay. Macnaha marka qooley meesha buul ka samaystay ma wala arka ayuu leeyahay. Arrintaas idina waa arrimihii aan sheegnay, dee wax la warsho waaye, laakiin arrin aad saxiix oo sugan ma ahan. Wahada wuxuu yidhi ablaqu, waa mid macnaha xeeldheer badan, fi licjaazi, cajzigelinta la cajzigelinaya, can muqaawamati alqowmi, qowmka in macnaha looga hortago, biljunuudi, macnaha ciidan. Wuxuu yidhi ciidan weyn Alla subxana wataala uma dirne, arrimahaasuu macnaha uu ku xifdiyey in macnaha godka caarcaara afkeeda la saara iyo in macnaha qooley meesha buulka samaystay iyo waxyaalahaasaba looga hortagay, ciidan macnaha junuud maba loo raadsanay buu yidhi. Falamaa waqafa alqowmu, markay istaageen, calaa ru'uusihim, macnaha ru'uustooda, madaxooda, wasaara kalaamuhum yasmac bisamci rasuuli sal slam wasadiiq, hadalkoodana nabi iyo Abubakr Sidiiq ay maqlaayaan. Qaala Sadiiq wuxuu yidhi laqad ishtadda bi alqalb, asagoo ku darsaday macnaha yani welwelka, yaa rasuul Allah low ana axaduhum nadara ilaa maa taxta qadamayhi, macnaha mid ka mid hadduu hoostiisa fiiriyo, la absarana yidhi wuun arki lahaa, taxta qadamayhi ayuuna arki lahaa. Faqaala rasuulullah sala Allahu alayhi wasalam, nabigana wuxuu yidhi yaa Abaa Bakrin, Abubakrow, maa danuka, wuxuu yidhi malahaada muxuu yahay, bithnayni, laba, Allahu thalith maal uu saddex ku yahay, ka waran? Marka calaamad su'aal. Lamaa raa rasuul sal ly slam, markuu arkay xusnahu, macnaha murugtiisa, qad ishtada inuu darnaaday, laakin laa calaa nafsihi, naftiisa maha. Abubakar wuxuu cabsanaya waa nabiga sala allah alay slam. Ilan asaga Abubakar haddii la qabto oo la dilo wax dhib ma lahan, maxaa yeelay nabina maaha, haddii halkaas uu ku dhintana waxba baaba'ay, laakiin haddii nabiga intay qabtaan ay dilaan halkaas risaalada dhan ayay ku burburaysaa. Marka wuxuu yidhi Abubakar wuxuu aad u cabsanaya waxaa weeyaan waa nabiga sala allah alay slam ee naftiisa ma aha. Markaas wuxuu yidhi nabiga markuu arkay Falamaa ra'a rasuulu, rasuulku waa faacilkeedii, markuu arkay Abubakar inuu aad u murugaysan yahay oo weliba nabigana uu ogyahay in wax u murugaysan yahay naftiisa aysan ahayn ee tahay nafti nabiga, wuxuu yidhi qawaa qalbahu, qalbigiisa ayuu wuxuu ku xoogayey bibishaarati laa taxzan in Allaha macana. Bishaaradaas ayuu micnaha qalbigiisa yani ku xoojiyey. Wuxuu yidhi ha murugani, in Allaha macana, Alla ayaa nala jiraaye. Fadahara siru hada liqtiraan, wuxuu yidhi saaxiibtinimadan sirteeda way soo muuqatay fi lmaciyati ayay kusoo muuqatay lafdan xagga lafdiga, kamaa dahara xukman, sida xukumaha usoo muuqatay, iyo macnan macnahanba. Id yuqaalu, waxaa laleeyahay rasuulullahi, rasuulka alle, wa saaxibu rasuulillahi, iyo yani rasuulka alle saaxiibkiisa. Falamaa maata, markuu dhintana, qiila waxaa la yidhi khaliifatu rasuulillaahi, rasuulka alle kii khaliifka ahaa. Uma inqadacad, way go'day yidhi idaafatu khilaafa, khilaafa in loo idaafeeyo, bimowtihi, Abubakar geridiis. Yani Abubakar intii ka dambeysay khulafada raashidiinta waxaa loo bixiyey magac ah, faqiila amiiru lmuminiin, amiir lmuminiin ayaa lagu magacaabay, sida Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali. Marka wuxuu yidhi Abubakar marka masiyada uu saxaabada dheryahay ay kamid tahay in micnaha nabiga sal lla slam uu khaliifka ahaa. Markii wuxuu yidhi Abubakar uu dhintay, micnaha Abubakar markuu dhintay, arrintii khilaafada ahayd, khilaafi rasuulillahi, macnaha yani khaliifatu rasuulillahi la dhihi jiray way go'day, waxaa lagu bedelay amiiru lmu'miniin. Faaqaama fi lgaari halaathan ayay ku nagaadeen saddex beri. Uma kharaja minhu, way kasoo baxeen, walisaanu lqadri yaquul, asoo leh latadkhulunna, waa gelaysaan, dukhuulan, gelitaan oo lam yadkhul uu gelin axadun qof qablaka hortaada, walaa yanbaqii uusan u habbooneen liaxadin qofne min bacdika gadaashaada. Macnaha meeshaas macnaha waxaa gasheen gelid qof idinka hore u gelin, mid idinka dambeyn uu geli doonin. Falama istaqalla, markay usoo baxeen macnaha cala albaydaa, banaankii, laxiqahuma Suraaqatu bin Maalik ayaa soo gaaray. Falama goortii shaarafa dafr, macnaha uu u dhawaaday inuu qabto, in uu ku guuleysto, arsala calayhi rasuul sal ly slam sahma min sihaami ducaa ayuu ku diray. Nabiga ayaa wuxuu ku diray sahman, leeb oo min sihaami ducaai, ducada leebabkeeda ka mid ah. Fasaakhat, markaasa wuxuu yidhi waxaa dhulka la go'day yidhi, dhulka la gashay qawaamu farasi, faraskiisa jeenihiisa ama lugihiisa hore ay dhulka galeenbo, fil ard ayay galeen, ilaa badni, ilaa caloosha. Dabcan faraska lugihii hore iyo kuwii dambe dhammaan ilaa caloosha faraska dhan dhulkuu galay. Falamaa goortii calima uu ogaaday annahu laa sabiila lahu, inuu micnaha waddo ay lahayn calayhimaa, nabiga iyo Abubakar lagu qabto, akhada wuxuu gadaa yacridu almaal calaa yacridu inuu yani u celinayo almaala maalka calaa man qad radda mafaatiixa alkunuusi, yani calaa man cid dushiid uu ku celinayo radda celiyey mafaatiixa alkunuusi, yani kunuusta iyo maxaa la bakhaarada mafaatixdooda dadkii hay inuu ku celinayo, oo yuqadimu zaad, zaadkan uu kordhinayo ilaa shabcaana, mid gaajaysan, yani oo uu leeyahay abiitu cinda Rabbii yudcimunii wayasqiinii. Wuxuu ujeedaa Abubakar, in Abubakar nin xoole leh oo maal leh oo maxaa la yirahdaa ganacsada ah ayuu ah markuu joogo Maka. Marka xoolihiisa iyo maalkiisa waxa dhan wuxuu usoo tegay Abubakar. Wuxuu yidhi marka kaanat waxay ahayd arrintaas ayada uu ku helay tuxfatu thaniya ithnayn, thaniya ithnayn amaantii Abubakar lagu amaanay oo la yidhi thaniya ithnayn, laba kii laba asagoo yahay. Macnaha nabi markii la hadlaya thaniya ithnayn, laba kii laba asagoo ah, midka labayna marka Abubakar waay. Wuxuu yidhi arrintaas tuxfadeeda iyo hadiyadeeda ayuu arrintaas ku helay. Mudakharatan waa mid loo keenayo yidhi lisadiiq, sadiiq ayaa loo keenaya arrintaas thaniya ithnayn, qof kaloo saxaabi oo la yidhi malahan aan Abubakar ka ahayn, duuna aljamiici, macnaha dadka kale sokodooda. Fahuwa wuxuu yidhi athaani fi lislaami, waa qofkii labaad islaamka, wa fii badli nafsi, iyo naf bixinteeda, iyo wa fi zuhdi, zuhdiba, iyo wa fi suxbati, saxaabanimo, iyo wa fi lkhilaafati, khilaafadiba, iyo wa fi lcumri, cumri yani cumriga, iyo wa fi sababi lmowti, mowtka sababtiisa. Lianna rasuul sal slam maata, wuu dhintay, fii ithri sumi, suntii micnaha la sumeeyey sababteed ayuu dhintay yiri nabiga sala Allahu alay wasalam. Wa Abubakar suma, Abubakarna waa la sumeeyey, famaata, wuu dhintay. Aslama calaa yadihi, waxaa ku islaamay min alcasharati, tobanka, Cuthmaan wa Talxa wazubayr wacabdiraxmaan ibn Cawf wasacd ibn Abi Waqaas, saxaabadaas ayaa ku islaamay gacantiisa Abubakar. Wa kaana cindahu waxa ahaaday yowma aslama, wa kaana waxa ahaatay cindahu agtiisa yowma maalin oo aslama uu islaamiyey, cafwan, wa kaana waxa ahaatay cindahu agtiisa yowman maalin oo aslama uu dhiibay 40,000 dirham, 40,000 oo dirham ayuu maalin dhiibay. Macnaha fa anfaqaha, uu nafaqeeyey, axwaja maa kaana alislaamu ilayha, iyadoo islaamku uu aad u baahan yahay maalintaas iyada lacag iyo micnaha maal ayuu Abubakar micnaha 40,000 oo dirham ayuu sadaqeeyey. Marka waa dareemi kartaa maalintaas micnaha lacagtaas sida loogu baahnaa iyo qofka la helo Abubakar ah. Falihada wuxuu yidhi.
Jalabat nafaqatuhu, nafaqadiisa wuxuu soo jiiday caleyhi dushiisa, maa inuu nabiga sal slam uu yiri: maa nafacanii, ima anficin, maalun xoolo, maa nafacanii intuu i anfacay maal Abubakar, Abubakar xoolihiisa. Wuxuu yidhi nabiga qof maal isiiyo oo maalkiisa uu i anfacay siduu Abubakar maalkiisa ii anfacay ma jiro ayuu yidhi nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Fahuwa wuxuu yidhi khayrun, waa mid ka khayr badan, min mu'min aali Fircawn, aali Fircawn mu'minkiisi waa mid ka khayr badan. Dee aali Fircawn mu'minkiisa suuratu Ghaafir ku jirtay waa taqaanaan, kaasuu ka khayr badan yidhi. Maxaa yeelay lianna daaka kaana yaktumu iimaanahu, kaas wuxuu yidhi mid iimaankiisa qarinaaya, yaktumu iimaanahu wataqtuluuna rajulan, waa kii Nabi Muuse ku yidhi, macnaha Nabi Muuse uu doodaya. Wasadiiquna aclana bihi, yani iimaankiisa wuu soo muujistay. Wa khayru min mu'min aali Yaasiin, aali Yaasiin mu'minkoodana waa wuu ka khayr badan yidhi, lianna kaas wuxuu yidhi lianna dalika jaahada saacatan, saacad ayuu jihaaday, waa kii macnaha suuratu Yaasiin loo sheegay. Wasadiiquna jaahada siniin, sanado ayuu macnaha ayuu jihaaday yidhi. Marka arrimihii balaaqada ugu sheegay halka uu ka gal rabaa, wuxuu yidhi caayana wuxuu arkay taa'ira alfaaqati, macnaha gaajada shimbirkeeda oo yaxuumu kusoo xuma imaanaya xowla xabbi liithaari, yani bixinta yani mirteeda asagoo kusoo xuma ayuu arkay, oo wayusixu ku qaylinaya: man da aladii yuqridu Allaha qardan xasana, waryaa Alle subxana watacaala yani amaahinaya amaah wanaagsan, qardan xasan. Fa alqaa lahu, markaas wuxuu u tuuru yidhi xaba almaali, yani maalka xabadiisii ayuu u tuuray, yani maalka mirihiisa ayuu u tuuray, calaa rawdi rida, raalli ahaansha beerteeda korkeeda ayuuna ku tuuray. Wastalqa, markaas wuxuu yidhi qaadqaad u seexday calaa firaashi alfaqri, faqiirnimo firaashkeed ayuu qaadqaad ugu seexday, macnaa xoolihiisna uu bixiyey. Waa kii hataa maalintii nabiga sal slam uu yidhi markii asaga Cumar ay ku tartameen oo la yidhi: Cumar, Cumarow, maanta maxaa bixisay macnaha xoolahaada? Cumar waa kii yidhi xoolihii kala baraan bixiyey, kala bar kalena rarka oo soo tagay. Abubakarna waa kii yidhi xoolihii oo dhan waan bixiyey. Marka la yidhi dadka maxaa u sagteen, waa kii yidhi Allah iyo rasuulkiisa ayaa u soo tagay. Marka waa Cumar maalintuu dhahay meeshaasaan oga haray. Wuxuu yidhi markaasoo sii wada fanaqala daa'iru, shimbirkii marka wuxuu qaaday alxabba ilaa xawsalati almudaacafa, laalaabidda dhuunteed ayuu ku qaaday yidhi. Xawsala marka xawsalada waa dhuunta shimbirka ayuu ku qaaday yidhi. Uma calaa, markaas wuxuu la fulay calaa afnaani shajarati sidq, micnaha runta geedkeeda laamaheed ayuu la fulay. Yuqaridu asagoo micnaha ku heesaya bifunuuni ilmadxi, amaan micnaha noocyadeeda kala duwan asagoo ku heesaya. Uma qaama, wuu istaaguu yidhi, fii maxaariibi alislaami, yani fii maxaariibi alislaam, islaamka masaajidiisa, yani maxaariibda masjid loola jeedaa, oo yatlu asoo akrinaya, yatlu asoo akrinaya wasayujannabuha alatqaa alladii yu'tii maalahu yatazakkaa, asoo aayadahaas akrinaya ayuu micnaha wuxuu yidhi maxaariib islaam ayuu ku istaagay. Marka macnaha aayaadkii Abubakar fadligiisa ka hadlaya weeyaan. Wasayujannabu, waxaa ka fogaanaya la yidhi naartaas iyada, alatqaa, midka macnaha taqiga ah, alladii yu'tii maalahu, kaasoo bixinaya xoolihiis, yatazakkaa, suu isku dahiro. Marka Abubakar loo jeedaa yidhi culamada. Wuxuu yidhi nataqat bifadlihi, Abubakar fadligiisa dartiis waxaa hadlay al aayaatu aayaat walakhbaaru iyo akhbaar. Macnaha wuxuu leeyahay Abubakar fadligiisa qur-aan iyo xadiisba waa ay sheegeen. Wajtamaca, waxaa ku kulmuu yidhi calaa baycatihi, in macnaha bayca lala galay, almuhaajiruun walansaar ayaa kulmeen. Fayaa mubqidihi, waxaa la yaab lu yidhi mid qofka Abubakar u carona. Fii quluubikum, wuxuu yidhi qalbiyana waxaa atay min dikri Abubakar sheegidiisa naarun dab, kulamaa tuliyat, markastoo la akhriyo, fadaa'iluhu fadaaishiisa, calaa calayhim asufaaru, wuxuu yidhi kuwaas dushooda waxaa noqda oo micnaha ay dhan hareereeya asufaaru, macnaha in wejigooda macnaha uu sufar iyo nooc midab kale u yeesho uu madoowaado. Atura, wuxuu yidhi waa la yaabe, lam yasmac arraafidu, raafidada ma maqlin miyaa, alkufaar ee gaalada? Ibnu Qayim waa gaalisay raafidu thaniya ithnayn idh humaa fi lgaari, arrintaas may maqlin miyaa ayaga? Markaas wuxuu yidhi duciya ila alislaam, islaamka ayaa macnaha lagu yeeray, falam talcatham, macnaha muusan ka joogsanin, isla markaa dee hore u galay. Wuxuu u jeeda Abubakar markii Nabi sal slam uu diinta u bandhigay, macnaha wax taradud imuu sameyn oo macnaha wax kasoo fikiray waxaas muuni, isla markii wuu qaatay. Marka wuxuu yidhi ninkaas saas ah baa wax ka sheegaysaan, walaa abaa, mana diidin. Wasaara, wuxuu ahaaday cala almaxajati ayuu ahaaday, yani diinta korkeeda ayuu ahaaday, diinta cad. Famaa zaala, famaa zalla, mana micnaha sambirraxoonu yidhi, walaa kaba, mana kufin. Wuxuu yidhi wasabara, wuu ku sabray ee Abubakar fii muddatihi, muddadii u noolaa, calaa muddi alcidaa, micnaha cadowga micnaha midiyahoodii iyo macnaha dagaalkoodii ayuu ku sabray, calaa waqci shaba, yani iyo calaa micnaha muda alcidaa, micnaha cadowyada dhibkooda ama midiyahooda ayuu ku sabray, Calaa waqci shaba, kuwaasoo micnaha ku dhacayo calaa waqci shaba, yani maxaa la dhahay, seefta iyo warmaha dhicidooda dusheeda uu kula sabray. Macnaha wuxuu ula jeedaa yani wuu sugnaaday fi muwaajahati alcadaa, yani cadowiyada in la qaabilo wuu sugnaaday Abubakar fi awqaati alxarbi, macnaha waqtiyada dagaalka in carara mahayn wuu sugnaa, wa shiddati alqitaal, iyo markuu dagaalka aad u daran yahay maaragtay. Wuxuu yidhi markaas Abubakar waa uu sugnaaday. Wa akthara, wuxuu badiyey yidhi, fi linfaaqi, xoole wax bixinta, famaa qallala, mana yaraynin. Wuxuu yidhi wax kasta oo uu bixinaya, xataa takhallala, macnaha ilaa uu ku kaaftamay yidhi, bilcabaa, mara yar, ilaa mara yar iska raqiisa oo dadka faqiirada xirtaan ilaa uu isaga ka xirtay. Wuxuu yidhi xoolaha uu bixinayo uusan kala bakhaylinin diinta Alle. Ibn Qayim uu sii waday, wuxuu yidhi tallah ilaa ku dhaartay, wuxuu yidhi laqad zaada, waxaa ziyaaday, cala sabki, dhalaalinta dusheeda, fii kulli diinaari, diinaar kasta dhalaalintiisa, diinaaru thaaniya thnayn idhumaa fi lgaari ayaa wuxuu yidhi ziyaaday. Wuxuu yidhi man kaana, su'aal is weydiinaya marka su'aalaha la isweydiinaya bal ka jawaab yidhi, man kaana yaa ahaa qariinu nabiy sala alla alay slam, nabiga macnaha saaxiibkiisa, fii shabaabi, markuu dhalinyarada ahaa? Abubakar waaye. Man aladii ku ahaa sabaqa ila aliimaani, yani iimaan ku hormaray, min asxaabi, asxaabtiisa hormaray? Waa Abubakar. Man aladii waa kuwa yidhi aftaa, yani fatwooday, bixadrati sariican fii jawaabihi? Waa Abubakar dee. Wuxuu yidhi man awalu man salla macahu, macnaha qofka u horreeya nabiga la tukaday yuha? Waa Abubakar. Aakhiru man salla bihi? Abubakar ade. Man aladii taajacahu bacda almowti fii turaabihi? Wuxuu yidhi waa kumaa midka macnaha marka nabi sal slam uu dhintay isku meel macnaha la seexiyey, oo macnaha isku meel la seexiyey kuwaa kaasna Abubakar. Facrifuu gartuu yidhi xaqa aljaari, war jaarka xaqiisa garta ayuu yidhi Ibnu Qayim. Macnaha wuxuu leeyahay Abubakar markaas wuxuu jaar lahaa, saaxiib lahaa, macnaha nafta u kala dhexaysay nabiga sala Allahu alayhi wasalam. Marka haddaa Abubakar haddaa cayso oo wax ka sheegto, dee kuma ixtiraamin jaarkiisii oo nabiga ah sala Allahu alayhi wasalam, hataa kuma ixtiraamin uu yidhi. Ibnu Qayim asoo sii wada wuxuu yidhi nahadu Abubakar maalintii macnaha yowmu riddati, maalintii riddada ee dadka macnaha ay diinta kala duween, waa uu istaagay uu yidhi, bifahmin ayuu ku istaagay iyo wastiqaadin, macnaha baraarugsanaan iyo macnaha soo jeed. Wa abaana, wuxuuna caddeeyey, min nasi kitaabi, kitaabka xaggiisa, macnaha wuxuu ka helay oo halkaas uu kala soo baxay macnan, macno ay ka soo baxay kaasoo daqa, macnaha akhfaa, qarsoomo waaye, can xadiidi alalxaadi, can xadiidi alalxaadi, macnaha dadka quwat nadar wa diqat alfahm dadka leh macnaha maalintaas ay ka fahmi waayeen ayuu kala soo baxay. Wuxuu ula jeedaa markii dadkii ay ridoobeen qabaaishii nabiga geeridiisa kadib sala Allahu alayhi wasalam, saxaabada qaar ayaa waxay macnaha ka taradudeen oo ay diideen in dadkaas lala dagaalamo, macnaha kuwii zakada diiday ayaan ula jeedaa. Marka Abubakar maalintaas wuu sugnaaday, asaga taradud waxba kuma dhicin. Wuxuu yidhi dadkaas waa la dagaalamaa. Marka wuxuu yidhi Qur'aanka iyo sunnada wuxuu ka fahmay arrin daqiiq ah kaasoo macnaha dadka badankiisa aysan helaynin marka u horeyso. Kaasna waxaa waaye arrinkaasi zakada inay tahay xaq waajib ah, macnaha markan ayna banaaneen zakada iyo salaada in la kala soco, zakada iyo salaada in la kala soco ma banaano uu yidhi. Waa kii sida macnaha kelimadii mashhuurkeed waa kii yidhi wallahi low manacunii ciqaalan kaanuu yu'adduunahu ilaa rasuulillahi sala Allahu alay wasalam laqaataltuhum calayh. Macnaha xataa dabar, macnaha dabarka xoolaha lagu liso, macnaha xoolaha lagu dabar marka la lisayo ama la maalayo, dabarkaas oo nabiga ay siin jireen hataa hadday diidaan, wuxuu yidhi oo macnaha xaq lagu leeyahay ah, waan la dagaalamayo yidhi. Marka Ibnu Qayim wuxuu leeyahay marka abaana min nasl kitaabi, wuxuu ka fahmay macnan, macnaha wuxuu kala soo baxay, istakhrija min nusuus alqur'aani macnan khafiyan daqiiqan, macna aad khafi oo daqiiq ah ayuu kala soo baxday, kaasoo macnaha ay ka cajizeen can idraaki al absaar alxaadda, macnaha indhaha ama macnaha dadka aragtida dheer xataa maalintaas wuxuu yidhi arrintaasi way heli waayeen, iyo dadka yani cuquusha mutaamida leh xataa maalintaasi way heli waayeen. Wuxuu yidhi marka falmuxibu, qofka jecel, yafraxu bifadaa'ilihi, Abubakar fadaa'isha ayuu ku farxaya, walmubqidu, qofka u caraysanna, yaqtacu, macnaha fadaa'ishiisa uu ku marganayo yidhi. Xasratu raafidiy, qofka raafidiga oo shiiciga ah, wuxuu yidhi yani shalaytidiisa an yafira, waa inuu ka cararo, min majlisin, majlis inuu ka cararo, min majlisi dikri leh, min majlisi dikrihi, Abubakar meelaha lagu xusayo oo fadaa'ishiisa lagu sheegayo, wuxuu yidhi qof shiica ma fadhin karo, wuu ka cararaya. Walaakin asaata ayna alfiraaru, halkuu cararayo yidhi, ayna alfiraaru, halkee ayuu u cararayaa? Kam badanaa yidhi waqa intuu ka ilaaliyey arrasuula sala Allahu alay wasalam, rasuulka intuu ku ilaaliyey, bilmaali, maal, meesha maal loo baahdo hadduu hayo waxba kama reebi jirin, wanafs iyo naftiisaba, inuu macnaha naftiisa ay dhimato ayuu ka jecel inuu nabi sal slam gaaro. Wa kaana wuxuu ahaa akhasa bihi, macnaha midka ugu dhow, fii xayaati, noloshiisa, wa huwa asaguna tajiicuhu, waa midka macnaha la agseexiyey, fi ramsi, qabriga, macnaha qabrigana waa midka deris xijir Caaisha labadoo ku aasan yihiin. Fadaa'iluhu, wuxuu yidhi Jaliyatun waa mid yani jaliyatun waa mid iska muuqato yiri. Wahiya iyadana khaliyatun waa mid ka maran can illabsi, macnaha in la isku qaso, wax la qarqariyo ama macnaha tashwiish lagu furo. Wuxuu yidhi fadaaishiisa way ka weyn tahay. Yaa cajaban, la yaab, man yuqati, qofka daboolaya ayaa la yaab leh, cayna dawi shamsi, qoraxda iftiinkeeda isheeda, fii nisfi nahaari, maalinta kale barkeeda daboolaya, oo rabo qoraxdaas ama cadceedaas dhan inuu qariyo iftiinkeeda. Laqad dakhala, waxaa galuu yiri, gaaran ayuu galay. Laqad dakhala, cafwan, waxay galeen gaaran god oo laa yaskunu uusan degnayn laabithun, qof yani meesha ku nagi ama laabith qof meesha jooga. Fasta waxaa cabsi geliyu yiri asadiiqu min khawfi alxawaadith, waxyaalaha dhacay xawaadithta cabsi ayuu ka qaaday yiri Abubakar. Faqaala rasuuluna, wuxuu yiri sala allahu alay wasalam: maa danuka bithnayn allahu thaalithuma, saasuu ku yiri. Fanazalat isakiinatu ayaa kusoo degtay. Fartafaca, waxaa kor noqday khawf alxaadithi, waxyaalaha xadiidka laga cabsanayay way kor noqdeen. Fazaala alqalaqu, murugtii iyo wixiina way zuushay. Wataaba cayshu lmaakithi, kuwii meeshii ku nagay noloshoodana way wanaagsanaatay. Marka maakithku sheegayana dee waa nabiga sal ly slam iyo Abubakar. Faqaama, markaas waxaa istaagay muadinu nasri, nasriga iyo guusha kii yani u adimaya u yeeraya, yunaadi, asagoo micnaha qaylinaya, calaa ru'uusi manaa'iri lamsaari, micnaha magaalooyinka iftiimadooda dushooda asagoo ka qaylinaya. Marka kelimada manaa'ir jamcu manaar, manaar waay, manaar la jimciyo, manaa'ir lagu jimciyo. Wuxuu ku micnaha uu ku dhawaaqaya: ثاني اثنين إذ هما في الغار. Xubuhu, wuxuu yidhi jacaylkiisa, wallahi alaan ku dhaartee, ra'su alxanafiyati, diinta yani madaxdeeda waay. Wa buqduhu, in la caroodana, yadullu, wuxuu tusaya, calaa khubthi tawiyati, micnaha qofka waxaa laabta u hay oo xun ayuu tusaya yidhi. Fahuwa asaga khayru saxaabati, saxaabada midka ugu khayr badan waay, walqaraabati iyo qaraabada, walxujatu xujo waaye, walxujatu calaa dalika, arrintaas xujadeedana, qawiyatun, waa mid micnaha wuxuu yidhi xoog leh inuu yahay saxaabada qofka ugu wanaagsan ugu khayrka badan. Lowlaa sixatu imaamatihi, imaamnimadiisa hadee sixadeeda ay ahaan lahayn, maa qabl ibnu xanafiya,
Macnaha Ibnu Alxanafiya wuxuu ku tilmaamaya waxa weeyaan
Cali inuu yahay filaya dabcan. Taas wuxuu yidhi macnaha imaamnimada Abubakar haddaysan sax ahayn, yani ibnu alxanafiyati, macnaha xanafiya diinta toosan wiilkeedii oo ahaa macnaha seefta alle oo ahaa macnaha maxaa la yirahdaa Cali ibn Abi Taalib mu aqbal lahayn. Haddii macnaha imaamnimada Abubakar ay khalad ahaan lahayd, Cali oo ah nin macnaha ahludiin ah oo macnaha ibnu alxanafiya ah muusan aqbalin, wula dagaalami lahaa, wuu diidi lahaa, wuu dhihi lahaa ma jirto. Laakiin marka Cali u aqbalay waxay tusaysaa in macnaha imaamnimadiisa cidna ay ku haysanin. Wuxuu yidhi: mahlan sug, mahlan sug, fa ina dama raafid, yidhi, qofka raafid dhiigiisa, qad faar wuu yidhi, qad ishtadda, wuu kululaaday, macnaha cara wuu kululaaday macnaha. Marka macnaha faara waxaa loo isticmaalaa macnaha qofka markii kinaayo waaye can ishtidaadi alamri, amarka markuu aad macnaha u darnaado, wa sucuubati, oo aad u adkaado ayaa loo isticmaalaa. Waa kii Qur-aanka lagu yidhi: faida jaa amrunaa wafaara tannuur. Wallahu wuxuu yidhi wallahi waay dabcan, wallahi allaan ku dhaartay, maa axbabnaahu, uma jeclaa lahayn uu yidhi Abubakar, lihawaana, nafteena wax iska jeceshahay maaha, yani macnaha hawadeen iskama raacino, Abubakar iskama jeclaaneen. Walaa nactaqidu can gayri hawaanan, macnaha qof aan Abubakar ahayn macnaha hawaanan liidnaan uma aragno. Macnaha shiicada waxay sheegaan macnaha Abubakar markii wax laga fadligiisa la sheego in macnaha waxay ka dhigaan Cali la hooseysiinayo oo aalu beytka ah. Taasna ma ahu yidhi Ibnu Qayim. Abubakar wuxuu yidhi wax anaga hawadeen asaga jeclaana maaha, macnaha dadka asaga soo harana uma arkin inay liitaan, laakiin asaga ka fadli badan. Walaakin ha ahaatee akhadnaa, waxaan ka qaadanay buu yidhi, biqowli Caliyin radi Allahu canhu, Cali ibn Abi Talib hadalkiisa ayaan qaadanay, waa kafaan asaga nugu filan. Uu yidhi: radiyaka rasuulullahi, rasuulka Allah kaa raali noqday, lidiinina, diinteena, afalaa nardiika, miyaan raali kaa noqonaynin, lidunyaana, adduunyadeen? Tallahi Allah ku dhaartee, laqad akhadta, waxaa qaatay, min arrawaafida, raafida xaggeeda, bithaari, argoosi ayaa qaato yidhi. Macnaha kelimadaas macnaha uu yidhi Cali waxay ka dhigan tahay macnaha asagoo macnaha ka argoostay raafidada, ilaa raafidada ay Cali isku dhejiyaan, Abubakarna macnaha cay iyo la daba joogo iyo wax ka sheeg. Tallahi Allah ku dhaartay, wuxuu yidhi: laqad wajaba, waxaa waajibay, xaqu sadiiqi, Abubakar xaqiisa, caleyna, dusheena waajibay. Fanaxnu anagana naqdi bimadaaixidii, waxaa mar walba aan sheegana yidhi ama aan ku soconaynaa bimadaaixii, amaantiisa in amaano. Inta wax kale macnaha loo qaban kara maya, laakiin in la amaano khayrkiisa la sheego. Wanuqiru taafila, wanuqiru, waxaan macnaha ku qabowsanaynaa, bimaa nuqiru bihi, wuxuu ku qabowsanaya, min asunniyi, qofka sunniga xaggiisa, caynan, il ahaan. Macnaha qofka sunniga wax macnaha uu ishiisa ay ku qabowsanayso ay anagana isheena ku qabowsanaysaa yidhi. Faman kaana raafidiyan, qofkii raafidi marka Marka wuxuu leeyahay yani faman kaana raafidiin, qofkii macnaha raafidi ah, yani falaa yacud ilayna, macnaha yuuna tirsanin uu leeyahay, yani inaan heshiino oo aan macnaha isla soconno taas marna xisaabta ku darsanin. Macnaha wuxuu ujeedaa qofkii macnaha rafdigaas iyo yani Abubakar imaamnimadiisa diido iyo khilaafnimadiisa macnaha iyo xumaan ka sheego ama saxaabada u caroodo, wuxuu yidhi khaasatan Abubakar, falaysa baynahu wa bayna ahli sunnati ittifaaqun fi hada albaab. Baabkan wuxuu yidhi ayaga yani ahli sunnaha kuma itifaaqi karaan. Walyaqul, ha yidhahduu yidhi Ibnu Qayim, lii acdaarun, yani wuxuu ujeedaa macna tacaddi oo kale waay, macnaha falyaati hala imaado bixujatin maqbuulatin, yani xujo la aqbali karo hala yimaado, yani oo kaasoo Abubakar inuu duro yani u ogolaanayso, laakiin taas wuxuu yidhi ma helaayo. Walyaqul, ha yidhahdo, lii acdaarun, cudurdaar ay ii sugnaaday ha yidhahdo ayuu leeyahay. Halkaas aynu joogo insha Allahu tacaala. Hada aakhiruhu wallahu aclam, sala Allahu calaa nabiyina Muxamedin waaalihi waasxaabihi ajmaciin.